Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, dhammaan madaxda kala duwan ee ka soo qeyb gashay xafladdan, shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Aynu marka ugu horeysa mashaariic dhowr ah oo ay ka mid tahay baarkinka madaarka, oo ay ka mid yihiin baabuurtan dabdamiska ah ee ku soo kordhay madaarka caalamiga Cigaal International, oo ay ka mid tahay tababarkan u socday xirfadlayaashii hawsha iyada ah ee ku shaqayn lahaa, dabdamiska ku shaqayn lahaa, inaan ka soo qayb galo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan marka ugu horreeya mahadda Ilaahay kadib u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda iyo madaxda kale ee la shaqaysay ee wasaaradda dadaalka joogtada ah ee ay muddadii ay joogeen xukuumaddanina ay jirtay ay ka qabteen madaarka, oo runtii ah mid muuqda oo la taaban karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan rajaynayaa dadaalkaa inay wadaan inay halkaa ka sii wadi doonaan. Marka labaadna, mashaariicdan aynu maanta furaynaa waxay qayb ka tahay horumarkii socday ee joogtada ahaa ee muddadii xukuumaddan uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayaa ay jirtay ay ku tallaabsanaysay. Waxaan is leeyahay marka aynaan meel fog u kicin, wasaaraddan maanta aynu joognay ee duulista hawada iyo gaadiidka cirka, intii ay qabatay muddada 4ta sannadood iyo 3da bilood ah inaanay ku qabsoomin 19kii sannadood ee ka horreeyey, oo maanta mashaariicda ka hirgalay haddii la tiriyo iyo mashaariicda ka hirgalay muddooyinkii ka horreeyey in ay 100 jeer miisaan badanayso mashaariicda ka hirgalay 4taas sannadood iyo 3daa bilood ee ay xukuumaddani jirtay. Waxaan odhan karaa markaan soo koobo, runwayga maanta aynu samaynay ee qaybtii ugu dambeysay hadda ay sugayso asset plankii oo kilomitir iyo dheeraadka ah, qiimaha uu inoogu fadhiyo way ka ballaaran tahay qiimaha uu lahaa ama valuega uu lahaa madaarkeennu intii aanay hawshaas iyada ah ayan qabsoomin. Runtii waana waxqabadkaa socda ee joogtada ahaa ee xukuumaddan hirgelisay. Markaan ka soo qaado wasaaradda hadda aan joogo oo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, oo dhismayaasha dowladda iyo waxyaabihii ay hirgelisay qura marka aan ka soo qaado ee wasaaradda foodbuuggeeda galay markaan ka soo qaado, ay wasaaraddan duulistu hadda aynu joognaa ugu horeyso, ama ha noqoto dhismihii wasaaradda ha noqoto, ama qaybta terminalka ha noqoto, ama runway ha noqoto, ama wixii kale ee qalabay hoos imanayay ee wasaarad ahaan quseeyay ay ka mid yihiin gaadiidka dabdamiska maanta horteena yaalla. Waxaan filayaa ugu yaraan dhowr iyo toban wasaaradood oo dhammaantood dhismay muddadii ay xukuumaddani jirtay bay wasaaraddani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay wasaaradda la yidhaahdo muxuu ahaa madaxtooyada, aad ogtihiin qaabka runtii isbeddelka ugu yimid, wasaaradda xanaanada xoolaha oo aynu dhowaan furay, wasaaradda dhallinyarada iyo sportsi ood ogtihiin oo la dhisay, wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda boosiya isgaarsiinta, wasaaradda qorsheynta qaranka, hantidhowraha guud ee qaranka, xafiiska xisaabiyaha guud, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda caafimaadka oo qaybo aada u ballaaran lagu kordhiyey oo aada ogtihiin, wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda kala duwan, sooyo. Runtii wax la koobi karo waa dhismayaasha runtii aynu marka aynu maaragtay runtii aynu maaragtay xisaabino dhismayaasha qura ee qabsoomay weeye. Marka lagu daro waxyaabaha kale ee lagu kordhiyey, ama ah qurxin ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto, way ka ballaaran yihiin intaas. Waxaan filayaa waxyaabaha kale ee horumarka ah ee soo kordhay, waxaan odhan karaa waxa ugu weyn oo anigu maanta markaan qiimayntayda shakhsigaa sameeyo macnawiyaadka iyo dareenka dadka sida loo nooleeyey, oo bulshadana inay bulsho wax qabsan karto noqoto, in la abuuro oo lagu dhaliyo bulshadu inay iyadu iskeed wax u qabsan karto si madax bannaan iyadoo aan cidna ku tiirsanayn. Waxaan odhan karaa waxay la socotay xukuumaddan uu madaxweynahan hogaamiyaha ka yahay, oo aad ogtihiin maanta magaalada Hargeysa oo keliya inta waddo ee ka hirgalay, oo ay noqotay degmooyinkii kale oo aan ku hamiyi jirin dhammaantood lixda gobol ee waaweyn marka laga soo qaado meel aanay maanta ka soconin, oo bulshadii contributionkii bulshaduna aanu diyaar ahayn, kii dowladaha hoosena uusan diyaar ahayn, ciddii kale ina waxina taraysana ay ku dhiiranayso markay aragto waxqabadkaas Oo run ahaantii la odhan karo waxay la socotay niyaddaas iyo hamaddaas in hamadda dadka la nooleeya xukuumaddan ay la socotay baa la odhan karaa. Run ahaantii waxaa laga yaabaa dalku waynu ognahay siyaasaddiisu waa siyaasad xisbiyo badan, waa dal dimuqraadi ah, waa la isdhaliilayaa, waana ogol lahay oo dhaliisha waa ogol lahay, sixiddana waa ogol lahay, diyaar baanu u nahay. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay marka wax la dhaliilayo in aanay noqonin caytan iyo aflagaade, asluub ka wanaagsan oo wax lagu dhisayo oo wax lagu horumarinayo inay arrintaasi iyada ay u dhacdo. Waxaan u malaynayaa nin kasta oo is yidhaahda qari waxa la qabtay muddadaas inuusan qarin karaynin oo run ahaantii aan la qarin karaynin. Waxaan tusaale u soo qaadanaya maalmahan waxaa aad ugu badnayd dareenka dadka oo laga sheekeynayay guryo la iibiyey ama guryo la bixiyey. Qolihiina saxaafadduna laga yaaba inaad hamuun badan u qabtaan war inaad ka heshaan arrinta noocaas oo kale ah. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanay wax la qarsanaya aanay ahayn, ay tahay xaq dastuuriya cidda xaq u leh dhulka maamulkeeda, haddii ay ahaanayso in loo kaydiyo qaranka loo kaydiyo, haddii ay noqonayso resourcekii dalkay ka mid tahay in la iibiyo, haddii ay noqonayso cid ku habboon in la siiyo la hibeeyo, cidda awoodda iyo mandate-ka iska leh waa xukuumadda xilka haysa. Ee nin bannaankaa joogo oo iska taagan oo waxba hayn xilkiisi horta maaha. Marka ugu horreysa taa aan isla qaadano, qarina mayno waxaanu anagu la dhuumanayno ma aha. Horena way u dhacday, dibna way u dhacaysaa. Tusaale halkan ka soo qaada guryaha la iibinayey, waxaa madaxweynuhu uu soo jeediyey maadaama dhulkii iyo guryaha aynu dowladdu lahayd siday ahaayeen aan looga faa'iidaysan, muddo badanna ay gacanta dadka shacabka ku jireen, qodobo la isla qaatay baa jiray. Aadna ogeydeen khudbad sanadeedkii 13-kii madaxweynuhu uu ku daray in guryaha hantidaa dowladda la iibin doono loogana faa'iidaysan doono qaab ay kaga faa'iido badan yihiin sida ay hadda yihiin. Markaynu tusaale u soo qaadano halka guri ee maanta aynu haysanno ee qof shacabi haysto ee laga yaabo kirada inaga soo gasha inay noqoto $50 bishii, dhibaatada soo gaadha iyo damageka soo gaadhana haddii aynu isnahan repair gareeya sanadkii waa $600, laga yaabo inuu sanadkii u baahdo lacag ka badan $10,000. Ma wuxuu ku faa'iido badan yahay in qarankan looga faa'iideeyo halka qof quri uu ka faa'iidaysan lahaa, shacabkii lahaa oo dhani ay ka wada faa'iidaystaan, mise wuxuu ku faa'iido badan yahay inuu qof quri ka faa'iidaysto, iyadoo oo aynu u turayno muwaadiniinta dee xaqna ay u leeyihin inay ku noolaadaan? Waxay ahayd go'aanka madaxweyne. Waxaanu bilownay wasaarad ahaan iyo guddidii loo xil saaray ee dastuurku siinayey ee xeerka dhulku siinayey inaanu siino, aanu ka dhigno phases 14 guri oo guryihii dadka baaca mushtarka ah ay la wareegeen ee gacanta ay ku hayeen, runtii intooda badanna ay danaynayeen, ayaanu ka bilownayn hawsha ayadaa inaanu soo bandhigno. Bishii Abril waxaanu la kulannay oo si runtii qiimayn leh oo taxadir leh aanu la kulannay dadkii guryaha ku jiray. Waxaanu u sheegnay inay dowladdu baahi u qabto dhulkaas, baahidaa ay u qabto inaanaan rabin inaanu dadkaa iyaga ah qaab dirqiga kaga saaro guryahaas. Waxaanu filayaa waad garan kartaan inta u dhaxaysa xilligan iyo bishii Abriil. Waxaanu u soo jeedinay guryaha in la iibin doono, loo diri doono maaragtay dad madax bannaan oo soo qiimeeya sicirka suuqa ay ka joogto wax badan, maadaama dowladdu siyaasad ahaan ay siyaasadeedu tahay inaan wax maaragtay la abuurin inflation iyo sicir barar aan la abuurin. Markaanu qiimayno inaanu priority iyaga siinayno, cidda ku jirta inaanu siinayno mudnaanta haddii ay iibsan kari waayaan. Ciddii heshiis hore ku jirtay ee dowladda heshiis kula jirtay, tusaaleahaan waxaa jira dad lease agreement la siiyey oo la yidhi guryahaas laga kareeyey, waxna geliyey oo guriga dhisay oo wax ay ka galeen, in ciddii awoodi kari weyda gurigaa auction la dhigi doono. Iyagaa priority la siiya, auction baa la dhigaya, waa la bidhgaraynaya, guddiga qandaraasyada qaranka lagu wareejinaya. Marka ay bidhgarayaan wixii ka galay qofkaas waa loo celinaya, waa xaq buu leeyahay. Haddii laakiin isagu uu iibsan karayo, waxa weye isagaa laga iibinaya. Arrintaa iyada ah waxaa dhacday 14-kaas qaybo ka mida heshiiskii bay galeen, qaybo ka midina heshiiskii ma ayan gelin. Waxaa la siiyey digniino kala dambeeya oo gaadhaya muddo 4 jeer ah, oo qaarkoodna lagaga dalbanayo inay lacagtii ku shubaan, qaarkoodna lagaga dalbanayo inay heshiiskii galaan. Arrintaa iyada ah runtii 90% sida loogu talagalay bay u dhacday, iyadoo aanan xanaan ka tegaynin dadkiina heshiiskii waa lala galay guryaha ku jiray. Waxaa dhacday dad iyaguna markaa aanay heshiiskaasi uusan suuro gelin inuu siduu ahaa u dhaco. Waa taa aad maqlayseen joornaalada iyo saxaafaddaba ku qorayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradduna uu ka soo saaray qoraallada oo dadka muddada digniinta ah oo ahayd markay dhammaadeen dhammaan digniinihii looga baahnaa ay dhammaadeen uu ku siiyey. Intii markaa aan fulina dowladdu haddeerto guryaha way la wareegtay. Waxaa hadda ciidamo joogaan oo gacanta ay ku hayaan 3 guri oo guryaha ka mid ah. Intii kalena dhammaantood dowladda heshiis bay la galeen. Marka warka horta guryaha laydiin buunbuurinaya waa intaas, waana xaq dastuuri ay dowladdu leedahay inay hawsha iyada ah sidaa u qabato. Waxaa kaloo in badan laga hadlaa guryo la bixiyey. Horta taa intaanan ka gudbin, waad ogtihiin raggii dowladihii xukuumadii naga horreeyey ka midka ahaa ee hadda arrintan ka hadlaya. Wasaaraddii anaa jooga maanta, wixii dukumenti ay ahaydna anaa gacanta ku haya. Farqiga noo dhexeeya waa mid. Iyagu iibka ay iibinayeen waxay ku dhacaysay hanti gaara bay noqonayso, cid gaara hantiisa gacantiisa ku dhacaysay. Tanina waxay ku dhacaysaa khasnadda dowladda, waxayna ka muuqanaysaa bajetka dowladda ee miisaaniyadda 2015-ka. Waana wax transparency oo idinkoo dhan ama saxaafad ha noqoto ama shacab ha noqoto wax aanay ka qarsoonaan doonin si dhaba loogu soo gudbin doono. Haddii aad u baahataan miisaaniyadda qaranka aad ka eegi doontaan qiyaasta la sameeyey. Siyaasaddu miisaaniyadda marka la dejinayo guddi siyaasadda miisaaniyad baa jira oo anigii wasiirka wasaaradda durustu aanu ka mid nahay. Waad ogtihiin marka miisaaniyad la sameynayo waa siyaasad hagta iyo dakhli oo la doorasho meeshuu ka soo gelayo iyo kharash. Marka la sameeyo dakhliga siyaasaddii guud ee hagi lahayd la sameeyo, waxaa la sameeyaa budgetkaasi xaguu ka soo baxaya. Qayb bay ka tahay markaa guryahan oo resourcekii dalka ka mid ah miisaaniyadda lagu daray. Kharashkii iyagoo ahna waxay ka muuqdaan iyo sida ay u bixi doonaan miisaaniyadda qaranka. Mar hadday tahay mid cid gaara gacantooda gelis aanay ahayn, resourcekii dalkana ay ka mid tahay, mandatekeedana cidi leedahay, ciddii meelaha war kale iyo hadal kale ka sheegtaa waxaan u malaynayaa inay uga habboonayd inay la yimaadaan siyaasadda haddii allaba wax u qoray oo ay helaan ay wax ku hagi doonaan oo ku hoggaamin doonaan, inaanay ku habboonayn inay ka hadlaan guri baa la iibiyey. Guriga waa la iibiyey, waana la iibinayaa, waana xaq cidi leedahay. Kaataasaan kaga gudbaya haddii Ilahay idmo. Arrinta siinta iyo hibaynta guryaha, waxaan maqlayay dad meelahaas iyo website soo dhigaya hebel baa wax la siiyey. Waxa weeye muwaadiniinta reer Somaliland waa isku xaq. Ciddii uu u garto loo garto inay waxa xaq u leedahayna horena way u dhacdo, dowladdii ka horreeyey dowladdan hadda aan joognana way ka dhacday, haddeerna way dhacday. Waxaan moodaa in marka taasoo kale laga hadlayo, tusaalan soo qaadanaya madaxweynihii hadda naga horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, shakhsi ahaan guriguu qaatay, madaxweyne ku-xigeenkiisiina wuu siiyey, wasiiradiisii qaybo ka midana wuu siiyey. Guryahan aanu annagu hadda aanu iibinayno miisaaniyadda qaranka ku daraynana dhammaantood waxay ku qoran yihiin waan siiyey, kuma qorna waan iibiyey. Annagu waa qiraynaa, waa caddaynaa, waanu iibinay, waxayna gashay khasnadda dowladda. Laakiin xukuumad naga horreysoo qortay waanu iibinay ma jirtee, hebel baan siiyey baa ku qoran, hebel baan siiyey baa ku qoran. Marka siintaas miyaanay xaq u lahayn inuu maanta hadduu madaxweyne hore xaq u yeeshay madaxweyne inuu qaato miyaanu xaq u lahayn? Miyaanu xaq u lahayn inuu madaxweyne ku-xigeenku qaato? Wasiiradiisu miyaanay xaq u lahayn? Halka laga siiyey madaxweyne ku-xigeenadii hore qaar ka mid ah oo Xasan Ciise oo kale laga siiyey, Cabdiraxmaan Cali oo fadhiyo oo dalkan u soo halgamay oo ku leh abaal badan, miyaanu xaq u lahayn in la siiyo? Muxuu kaga godoboobayaa in la siiyo qoladii hore la siiyey kaga duwanaanaya? Waxay u baahan tahay haddii Axmed Sheekh Nuux oo nool oo xaye la siiyey oo gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ahaa, guddoomiyihiisii oo jooga in la siiyo muxuu xaq u lahayn? Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cirro miyaanu xaq u lahayn? Yani waa runtii waxay rabaa in si mandiqi ah loo fikiro. Marka arrintaasoo kale la dhaliilayo, la dhaleecaynayo, weliba khaasatan dee raggii fuliyey inay arrintaa iyada ah ka hadlaan runtii ma yar ahayn. Oo arrintaa iyada ah annagu farqiga noo dhexeeya waxa weeye taayadu khasnada dowladday gelaysay, waxay ka muuqanaysaa dakhliga iyo kharashka, tooduna waxay ahayd hanti si gaara u baxaysa. Markaan intaa ka sii gudbo, waad ogtihiin waxaa in badan laga hadlaa resourceka kale ee dalka. Tusaalaan soo qaadanaya dekedda. Bajetka dekeddu kamuu mid ahayn miisaaniyadda dowladda dhexe, kuma uusan jirin. Markii xukuumaddana ay qabatay guddigii loo saaray bilmunaasaba aniga wasiirku ka mid baanu ahay. Waxaa loo qaybiyey wax service la yidhaahdo oo khidmad la yidhaahdo iyo wax dakhli la yidhaahdo. Wax alle wixii dakhli ahaa waxaanu ku darray wasaaradda maaliyadda. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi wasiir buu ka ahaa, guddigana guddoomiyuu ahaa. Guddiga aanu markaa hawshaa ku go'aaminaynayna guddoomiyuu ahaa. Sidii bayna ku socotaa dakhligaasi hantida dowladda dhuxu ku dhacaa. Marka maanta in la rag yidhaahdaan oo golaha isla soo taagaan berigii horena waa la nabcaa, haddana waa la jeceliyay dekadii Cali. Annagu systemkii waxaanu waafajinay qaabkii dakhli ee qaranku lahaa baanu waafajinay, waana la jeclaanayaa broseskiisii markay noqoto.
Waana ta keentay miisaaniyaddii 47-ka bilyan ahayd ee marka dowladda dhexe iyo hay'ado madax bannaan aan laba tirin jirin inay maanta miisaaniyaddeena 2015-ka 212 milyan ay isku noqoto dowladda dhexe iyo hay'adaheenna madaxa bannaan ee ay dowladda xukunto. Bajetkoodiina iyagana hay'adihii madaxa bannaanaana lagu khasbo oo loo dejiyo siyaasad hagta oo odhanaysa bajetkii inay soo sameeyaan, kharashkii soo sameeyaan, dakhligiina soo sameeyaan, miisaaniyadoodiina ay lifaaq ahaan golaha wakiilada u tagto. Waxaa loo sameeyey haamaha shidaalka sidaas si la eg oo dakhliga dowladda ka mid noqday. Maxjarka oo in badan laga hadlo lacagtiisu dhammaanteed akoonna dibadeed, waad ogtihiin raggii maanta joogay waxaa laga yaabaa inay joogaan, raggii loo diray ugu horreeyey guddida guddoomiyana waxaa markaan tegeynay ee maxjarada labada maxjar hawshooda laga hadlayey, heshiisyadana laga gelayey. Wasaaradda ganacsigaan joogay xilligaa. Waxay ahaayeen lacagta laga qaado ama ha noqoto $4 iyo badh ama wax ka badan ha noqotee, dhammaantood akoonna gaaray ku dhacayay. Maantana waxay ku dhacaan akoomada wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale wasiirka markaa Maxamed Xaashi Cilmi oo ragga had iyo jeer haddeer hawshaa ka hadadlaa wuxuu ahaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda xilligaasu ahaa. Waxaan soo qaadanayaa guryaha aanu iibinay, tusaale kooban waxaan usoo qaadanayaa guriga wasaaradda duulista hawadu leedahay. Hay'adiha ay khusayso wasaaradda maaliyaddu kow ka tahay, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda howlaha guud oo markaa anigu aanan joogin, iyo guddiga qandaraasyada qaranka ka fadhiistay. Markii la qiimeeyey meesha ay ku taallo iyo haboonaanshaheeda iyo in looga faa'iidaysan karo dakhliga ka soo baxana si kale guud looga faa'iidaysan karo, guri kale ka wanaagsan oo ka taya fiican laga dhisi karo. Markii hawshaasi dhacday guriga waa la bergeliyey, waa lagu guulaystay. Lacagta la sheegay 800,000 baa la siiyey. Annagu lamsamadii la samayn jiray ee ahayd intaasaa laga qaaday maanu samayn oo aan awalba dakhliga geli jirin, sidii ay ahayd baanu u haynay. Markii arrintaasi dhacday waxay gashay miisaaniyadda dowladda. Maxamuud Xaashi oo maanta jooga wasiirka wasaaradda maaliyadda wuxuu usoo qortay codsi, waxyaabaha runtii aan weli xusuusnahay bay ka mid tahay. Annagoo guddigii siyaasadda miisaaniyadda oo fadhina buu wuxuu usoo diray terminaalkan hadda departure-kee laga tago oo extension lagu sameynayey in lacag loo ogolaado, dhismaha gurigana lacag loo ogolaado. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi wuxuu ku yidhi lacagtu adigu ma lihid, waxay gashay khasnada dowladda, baahidaada soo qoro, guri qurana soo qoro, ka soo saar miisaaniyadda iyo bajetka aad soo qoratay, extensionka ka soo saar aad ku dirtay, muxuu ahaa, maxaa ii sheeg guriga la yidhaahdo, muxuu ahaa bahalka la yidhaahdo terminaalka aad ku dartay ka soo saar buu yidhi. Marka waxay ahayd lacagaha aanu anagu qaadayna waa lacagaha transparentga ee cid walba maanta haddii maanta runtii de Maxamed uu ka markhaati kacayana wasiir isagaa ka ahaa, isagaana lacagta la wareegay, dakhligana isagaa hayay, isagaana u bajedgareeyey wixii galay wasaaradda cusub ee lagu dhisay. Halka rag mala awaalaya ay leeyihiin 100 baa galay iyo 150 baa galay iyo dee in lagu riyoodo suuqa laga riyoodo maahe. Waxay ku fiican tahay in la ogaado maxaa dhahdaa waxaan xaggay ka yimaadeen, say u soo galeen, halkay galeen, maxay ku baxeen. Marka waxaan runtii rabaa inaan uun idiin caddeeyo arrintaa iyada ah. Hadday gurya noqotona guryahaas waxay noqonaysaa hanti ummaddu lahayd oo iyada gacantii ugu jirtay, iyadana lagu soo celiyo. Haddii ay noqoto resourceka kale ee dalkana waxay noqonayaan wax laga qaado dadka oo waad ogtihiin waxaynu qaadnay maanta ugu badan waa cashuur. Dadkaynu ka qaadnay ee dhibaatadu taabatana waa dadka ugu danyarsan ama ugu hooseeya ummadeenna. Inay jeeb kala galaan xukuumadda siyaasadeedana maaha. Rag baa waxay ka hadlayeen maalintaa dhaweyto in cashuur badan aanu kordhinay oo dakhliga lacagtan aanu leeyahay waanu kordhinay, inaanu cashuur badan kordhinay. Waxaa la yaab leh in aanay runtii waxyaabaha aan qarsoodiga ku jirin waxaa ka mid ah guddigaas siyaasadda miisaaniyadda markay dejiyaan waxaa hadhow ficil u rogta wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxaanka la yidhaahdo muxuu ahaa siyaasaddii oo lifaaq ah iyo hay'adihii madaxa bannaanaa miisaaniyaddoodii oo lifaaq ah bay waxay ku dartaa oo raacisaa miisaaniyadda, waxay geysaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka oo mucaarad iyo muxaafid bal fadhiyo, weliba uu hoggaan u yahay guddoomiye mucaarad uu hoggaan u yahay baa la geeyaa. Way ka muuqataa dhammaan waxyaabaha siyaasadda ah waxa aanu sanadka ama cashuur dhaaf u samaynay ee kaba baabi'inay ama wixii aanu cashuur dhaaf aanaan u samaynayna ka dhinnay, wixii cashuur ku kordhayna wuu ka muuqataa. Muddadaa shanta sano waxaan u malaynayaa 11kii, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii, shanta sanaba guddiga siyaasadda miisaaniyaddan ka mid ahaa. Wixii soo baxay iyo wixii kordhayna waan la socdaa, xogaal baanu ahay. Marka tusaale loo qaato iminka sanadkii hore oo kale ee hadda aynu miisaaniyaddeena isticmaalayno, Waxyaabaha la dhaafay ee si kulliya loo dhaafay waxaa ka mid ahaa wax alla wixii qalab ah ee beer ku saabsan, noocuu doonaba ha noqdee, wax alla wixii qalab ee kalluumaysi ku saabsan, wax alla wixii qalab ah ee dhismaha heavy dutieska ah ee wadooyin ku saabsan, ama cagaf ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, dhammaantood cashuur dhaaf baa laga dhigay. Wax alla wixii ku saabsan energyga aynu u isticmaalno cuntada si aynu deegaanka u ilaalino, si aynu u yarayno kharashaadka dhuxusha inaga baxay, dhirta la goynayo, wax alla wixii ku baxaya cashuur dhaaf baa laga dhigay. Yacni waxaa la odhan karaa runtii dee qaybo badan oo bulshada saameynaya baa cashuur dhaaf 100% laga dhigay. Waxaa la dhimay waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabaha aynu cashuurno, oo haddii aan iminka midhmidh u soo qaato mararka qaarkood runtii laga yaabo iminka cashuurta macaashka oo kale waxaa la qaadi jiray 24% markaanu nimi, maantana waa 10%. Imisaa la dhimay? 150% in ku dhowba hoos loo dhigay. Marka lasoo qaato cashuurta shaqaalaha, payroll taxka aad aragteen, 12% baa laga qaadi jiray. Shaqaalaha dowladda qaarkood inay joogaan baa laga yaaba ama ay ka shaqeeyaan, maantana waa 6%, 6 baa laga dhigay. Cashuurta kala wareejinta guryaha 6% bay ahaan jirtay, 2% laga dhigay. Waxaa iyana jiray gaadiidka la iibsado kala wareejintooda, waad ogeydeen may dhici jirin in la kala wareejiyaba, waxaa la qaadi jiray 6%. Haddii gaariga 10,000 laga siiyo 6% bay ahaatay. Waxaa dhici jirtay in dadku ay warwareegaan. Fixed price baan wasaarad ahaan proposalka annagaa u keenay wasaaradda maaliyadda, wayna aqbashay. Gaarigii weyn ee Land Cruiser iyo wixii ka weynana 105 ka qaada, wixii yarna $55 oo fixed price oo aanay qofku culays ku noqonin. Waxyaabaha cashuurta gadista oo kale 5% bay ahayd, waxba lagama bedelin. Cashuurta diiwaangelinta shirkadaha 1% bay ahayd, waa la baabiyey gebigeedaba. Cashuurta dhaxalka dadka isdhalay 3 bay ahayd, 1 baa laga dhigay. Cashuurta maxaa dhahday waxyaabaha kale ee runtii aan wax badan oo la baabi'iyey ama la dhimay oo cashuuraheenna ka mid yihina iyana waa ay jiraan. Way dhici kartaa item ama laba dan loo arkay oo maalan waxaa jira dowladaha dee siyaasadahaga waxyaabaha iminka ka soo qaad cosmetics oo kale ka soo qaad, daruuri maaha cosmetics noocuu doonaba ha noqdo. Electronicskan laga yaabo inay dalka wareeriyaan wax daruuri maaha. Gaadiidka markaynu wadooyinkeenna iyo eegno iyo culayska ina saaran, baabuurta luxuryga in cashuur lagu kordhiyo daruuri maaha. Waa in siyaasad dowladeed oo ka talinaysa danta iyo dalka, danta iyo dalka ka talinaysa weeye. Marka loo arko wadadeenu inaanay qaadi karin, marka loo arko inuu pollution iyo dhibaato inagu keeni, marka loo arko gaadiidkii inuu dad badan oo aan mas'uulayn gacanta u geliyo, in la yidhaha at least suuq xora baynu joognaa oo siyaasadaynu qaadanay waxa waa suuqa xorta, ayaan la joojin, laakiin cashuurtii kor ha loo qaado. Shaygaasoo kale in lala ordo la yidhaahdo baabuurta waxaa la kordhiyey 100% ama 200%. Haddeerna waxaan qabaa in ay weli u baahan tahay in la kordhiyo oo la xakameeyo wixii dadka dhibaato u keeni kara. Maalan hadqaad, sigaar, wixii aynu u aragno dadkeena inay dhibaato u keeni karaan inaynu siyaasad ka yeelano waa xaq aynu leenahay. Marka runtii waxaan un doonayaa inaan ku soo ururiyo war ninkii dalka hunguri ka hayo ee doonaya inuu xukumo, ee doonaya inuu challenge gareeyo cidda markaa xilka haysa, yaanay wixii sucay iyo aflagaado ka noqonin, ha noqoto wax wax toosinaya, hana la yimaado siyaasad uu ku caddaynayo oo muujinaysa inuu berrito ka firoonaan doono xukuumadda tan oo dalka waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa kusoo kordhin doono. Laakiin yaanay noqonin ashkhaas iyo mala awaal iyo riyooyin la yidhaahdo haddii lakeeda leeyahay qofku uu yidhaahdo maarata caynkaa iyo caynkaas bay u dhacday. Waxa aan qabaa waxaana kala soocayaa ee farqiga noo dhexeeya annaga iyo ciddii naga horreysay marka ugu horreysa waxa weeye qaabka aanu u maamulnay hantida qaranka oo ah inaanu qaab dadkuna ku qanci karo, khasnadii dowladdana ay ku dhacday ayna caddahay dakhligeeda iyo bajetkeeduba inaanu samaynay baana kala sooci kara baanu aaminsannahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya runtii wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka iga dambayn doona. Waa qolyo gacanta tagay arkay jawaabo waxay noqon doonaan markaanu dhammayno baa laidinka jawaabi doona wax su'aalaad u baahataan. Mahadsantihin.